Meeshu waxay ahayd Madiina. Saxaabada iyo suubanaha sala allahu alay wasalam waxay isku diyaariyeen sidii ay u difaacan lahaayeen diintooda iyo magaaladooda, waayo waxaa ku soo socday ciidamadii ugu badnaa ee ebed ilaa iyo hadda ay la kulmeen. Waxaa ku soo socday 10,000 oo ciidan, waxayna doonayeen inay cirib tiraan oo ay baabi'iyaan suubanaha sala allahu alay wasalam iyo asxaabtiisa, magaaladana ay la wareegaan. Xaaladdu waxay ahayd xaalad aada iyo aada u adag. Aynu dhegaysano ayagoo inooga sheekeynaya qaar ka mid ah saxaabada sida ay ahayd xaaladooda. Wuxuu yidhi mid ka mid ah markuu noo tilmaamayay, wuxuu yidhi: qofkeena ma uusan awoodin inuu dantiisa soo guto, inuu wax yar uu fogaado, uu dadka uu ka fogaado, cabsi uu cabsanayo darteeda. Haddaba waad dareemi kartaa xaaladda ay ku sugnaayeen saxaabada suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Marka ay sidaas tahay, maxaad u malaynaysaa qaa'idka, hogaamiyaha ciidankaasi fikirkiisu inuu noqonayo? Haddii uu yahay hogaamiyahaasi hogaamiye fikir wanaagsan, hogaamiye vision iyo aragti fog leh sida suubanaha sala allahu calayhi wasalam, wuxuu noqonayaa hogaamiye u horseeda ciidankiisa iyo ummaddiisaba guusha. Mar ay saxaabadu ay qodayeen godkii uu soo jeediyey saxaabigii weynaa ee Salmaan Al Farisi radia allahu canhu, ayaa waxay la kulmeen dhagax weyn. Dhagaxii ayayna awoodi waayeen inay jabiyaan. Kadibna waxay u sheegeen suubanaha. Suubanaha wuu u yimid, wuxuuna ka qaatay bahashii lagu garaacayay dhagaxa Salmaan. Kadibna wuxuu qabsaday bahashii, wuxuuna ku dhuftay dhagaxii. Suubanaha markii uu ku dhuftay dhagaxii, dhagaxii waxaa ka baxay aftiin. Kadibna suubanaha wuxuu yidhi: Allahu akbar. Haddana mar labaad ayuu ku dhuftay, haddana waxaa ka baxay sidoo kale aftiin ay saxaabadu wada arkeen. Haddana wuxuu yidhi: Allahu akbar. Mar saddexaad ayuu ku dhuftay, haddana wuxuu yidhi: Allahu akbar. Saxaabadii way weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen: Rasuulkii Allow, maxaa aftiinkaanu aragnay muxuu ahaa? Wuxuu ku yidhi: Ma aragteen? Ma ujeedeen? Wuxuu yidhi: Markii hore aan ku dhuftay aftiinkaa ujeedeen, waxaa la isiiyey furayaasha Shaam. Furayaasha Shaam ayaa la isiiyey, waxaan arkayay guryahooda. Marka labaadna waxaa la isiiyey furayaasha Furus, waxaan arkayay sidoo kale ayagana guryahooda. Marka saddexaadna waxaa la isiiyey furayaasha Yaman, waxaan u jeeday albaabada magaalada Sanca. Waad guuleysanaysiin, waxaadna furan doontiin Shaam iyo Iiraan iyo Yamanba, idinka ayaa qabsan doona, guushana idinka ayay idin dambeysaa. Ilaa fiiri mowqifka saxaabadu waxay ku sugan yihiin mowqif ay adag tahay midkooda inuu wax yar u fogaado si uu dantiisa usoo guto cabsi darteed. Suubanahana wuxuu u sheegayaa inay furan doonaan Shaam iyo Iiraan iyo Yaman, inay ka reen doonaan Furus iyo Ruum. Weligaaga ma aragtay fikirkan oo kale ah? Fikir sidaan iijaabi u ah, fikir sidaan u wanaagsan, weligaaga ma aragtay? Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Magacayga waa Yuusuf Sakiin. Qofkeena haddii uu doonayo inuu dunidan ku guuleysto, inuu noqdo qof kasoo dhex muuqda dadkiisa iyo dalkiisaba, qof dhiga adduunkan magaciisa, waxaa khasab ah inuu noqdo qof iijaabi ah, qof fikirkiisu uu yahay fikir togan, fikir toosan, positive thinking. Sidee qofkeena haddaba ku noqon karaa qof fikirkiisu uu yahay mar walba fikir wanaagsan, fikir togan, fikir toosan, si uu u noqdo qofka qof faraxsan mar walba? Sidaas waxaan ku sameyn karnaa annaga oo Nafsadeena ku dabaqna tallaabooyin. Waa tallaabooyin fudud. Haddii aynu ku dabaqno nolosheenana, waxaan noqonaynaa dad mar walba faraxsan, dad wax soo saar leh, dad ku noolaada mar walba guul iyo barwaaqo iyo nolosha aynu mudano. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkan? Tallaabooyinkan waa 7 tallaabo. 7 tallaabo maxay yihiin? Tallaabada koowaad, ogow waxa aad ka fikirayso. Waa arrin muhiim ah. Waa inaad mar walba la socotaa fikirkaaga. Maxaad ka fikirtaa marka aad keligaaga meel fadhidid? Maxaad ka fikirtaa marka aad keligaaga jiiftid? Marka aad keligaaga tahay, marka aad intaadan seexanin ka hor, maxaad ka fikirtaa? Maxaa kugu soo dhaca maskaxdaada? Markaad cadaysanaysid ee aad musqusha ku jirtid, maxaad ka fikirtaa? Maxay yihiin fikradaha kugu soo dhaca? Mar walba maxaa waaye waxyaaba aad ka fikirtid? Marka aad la socotid mar walba fikradahaaga oo aad kontarooshid oo aad xakamaysid, waxaad noqonaysaa qof og fikradihiisa oo dhan. Waxaad ilaalinaysaa kuwa wanaagsan iyo kuwa aanan wanaagsanayn, fikradda toosan iyo fikradda aan toosnayn. Sidaasna waxaad ku noqonaysaa qof la socda mar walba afkaartiisa. Waayo ogow, afkaartu waxay isku beddelaan ficil, ficilkana wuxuu isku beddelaa caado, caadaduna waxay xadidaysaa qofka aad noqon doontid. Aada isaga ilaali fikirkaaga. Maanta waxaad joogtaa meesha uu ku keenay fikirkaaga, beri waxaad tegaysaa meesha uu ku geeyo fikirkaaga. Aada uga fikir. Ma waxaad ka fikirtaa wax wanaagsan mise waxaad ka fikirtaa wax aan wanaagsanayn? Labada labaad, ka fikir waxa aad doonaysid, ma ahan waxa aadan doonaynin. Waayo way kala duwan yihiin, waxaana u dhexeeya farqi aada iyo aada u weyn. Qofka marka uu ka fikiro waxyaabaha uu jecel yahay, guusha, wanaagga, khayrka, caafimaadka, nabadda, marka uu ka fikiro arrimahan wanaagsan oo uu jecel yahay qofku, iyo marka uu ka fikiro mar walba walbahaar, wareer, musiibo, dagaal, caafimaad jiro, gaajo, marka uu ka fikiro arrimahan guuldaro, waxaa u dhexeeya farqi aada iyo aada u weyn. Haddaba ka fikir waxa aad doonaysid ee ha ka fikirin waxa aadan doonaynin. Waxyaabaha xunxun ee adiga aadan jeclayn haba ka fikirin. Keliya fikirkaaga waxaad ku aadisaa waxyaabaha wanaagga ee aad jeceshahay. Ka fikir mar walba guusha, ka fikir wanaagga, ka fikir caafimaadka, ka fikir nabadda, ka fikir horumarka, ka fikir waxa aad doonaysid, ha ka fikirin waxa aadan adigu jeclayn. Ka fikir waxaad jeceshahay, ha ka fikirin waxa aadan jeclayn. Tallaabada saddexaad, dhib kasta, caqabad kasta ka eeg dhinaca wanaagsan. Ma jirto mushkilad say ahaataba, say doontaa u weynaato, aan lahayn meel wanaagsan. Mushkilad kasta waxaa hoosteeda ku jira wax wanaaga, waayo Alle subxaana wa tacaala ma abuurin mushkilad wax mushkilad ayada oo dhan wada xumaana. Wax walba waxaa hoosteeda ku jira wax wanaaga, balse waxay u baahan tahay qofka inuu asaga u raadiyo, inuu asaga uu ka fiiriyo dhinacaas. Haddii adiga aad raadisid oo keliya meelaha xun, meelaha aan fiicnayn, waad helaysaa. Ogow midaas, waad helaysaa haddii aad raadisid oo keliya waxa xun. Sidoo kale haddii aad raadisid waxa wanaagsan oo keliya, wax wanaagsan haddii aad raadisid, waad helaysaa sidoo kale. Haddaba raadi adiga mar walba waxa wanaagsan, waxa ijaabiga ah, waxa fiican mar walba raadi. Ka raadi mushkilad kastana arrinta ku hoos dugan ee ku dhex jirta ee faa'iidada ah. Waxaan mar dhegeysanayay nin mudariba oo uu ka sheekeynayay qof asaga u yimid oo uu la soo kulmay arrin asaga kusoo dhacday uu u sheegayo. Wuxuuna yidhi ninka sheekeynaya, wuxuu yidhi, waxaan mar ku tukanayay masaajid. Dadkii markii la gaaray salaadii, Ayaa waxay igu yiraahdeen, "Na tuji." Salaad ayaan galay, imaam ayaa noqday. Kadib markii aan faatixadii akhriyay, kadib suuraddii ku xigtay markaan akhriyay ayaan qalday. Wuxuu yidhi, maalintaas wixii ka dambeeyey ma noqonin imaam, dadna ma tujin. Qaladkii aan maalintii galay wuxuu igu qasbay inaan mar dambe ku dhiiranin inaan dad hortooda ka hormaro oo aan tujiyo. Tajribadaasi uu la kulmay waxay ka dhigtay qofkaasi inuuba wax mar dambe uusan ku laabanin. Qaladkaas yar wuxuu ka dhigay inuu aamino inuusan marnaba mudnayn inuu imaam noqdo. Ninkii wuxuu ku yidhi, waayahay, ka waran haddii aynu arrintaas adiga kugu dhacday aynu ka eegno dhinaca wanaagsan? Wuxuu yidhi, xaggee wax wanaagsan laga keenaya? Waan kuu sheegay, waxaan qalday suurad aan la qaldi lahayn. Wuxuu yidhi, bal fiiri, bal aynu ka fiirino dhinacyo wanaagsan, waayo ma jirto arrin, ma jirto mushkilad aan lahayn meel wanaagsan. Wuxuu yidhi, waayahay, aynu fiirino. Wuxuu yidhi, ka waran adiga dadka masaajidka soo kuma tukanaynin dad badan? Wuxuu yidhi, haa, dad badanaa ku tukanaya. Waayahay, se uma jeedid in dadkii oo dhan adiga ay ku doorteen, adiga ay kaa soo bixiyeen si aad adiga u noqotid qofka tujiya, si adiga u noqotid imaamkooda? Midaasi soo ma ahan arrin caddaynaysa inaad adiga dadka kale aad ka duwan tahay, inaad dadka kale aad ka wanaagsan tahay? Soo ma ahan arrin positive ah midaas? Soo ma ahan arrin wanaagsan midaas oo aynu kala soo baxnay isla mushkiladii adiga hadda ku haysatay? Wuxuu yidhi, waa runhaa, sax. Wuxuu yidhi, maxaa kale? Wuxuu kale ku yidhi, ka waran, soo ma ogid inay jiraan dad ku khaldama oo khaldaba suuradda Faatixa? Faatixada dad khalda soo ma jiraan? Adiga faatixada ma qalday? Wuxuu yidhi, may. Wuxuu yidhi, waxaa midaas ku cadaynaysa inaad adiga aad dad badan ka fiican tahay, waayo dad badanba waxay qaldaan suuradda Faatixa, adiga maba qaldan suuradda Faatixa, waa saxday, waxaad qalday suurad kale. Intaas waxay caddaynaysaa inaad adiga aad ka fiican tahay dad badan oo kale. Wuxuu u tiriyey waxyaabo badan oo uu kasoo bixiyay isla tajribadii uu qofkii ula kulmay. Midaasna waxay ka dhigtay inuu qofkii uu dib ugu soo noqoto fikradihii wanaagsanaa, uuna hore ugu sii socdo noloshiisa. Haddaba ogow, wax kasta oo aada la kulantid, mushkilad kasta, say u weynaad iyo say u yar tahayba, wax kastoo ay ahaata, inay hoosta ku wadato wax wanaagsan, inay hoosteeda ku wadato waxyaabo fiican. Ka fiir adiga meeshaas wanaagsan, noqo adiga sida shinida oo kale, waayo shinidu waxay mar walba raadisaa waxa wanaagsan. Geedka carfaya, geedka uduga badan, midkaas ayay ka sameysaa malabka. Weligaa ha noqonin diqsiga oo kale, waayo indhihiisu meel kale kuma degaan. Asaga indhihiisu wuxuu fiiriyaa oo keliya meelaha aan fiicnayn, wasakhda, waxyaabaha aan wanaagsanayn unbuu ku duldegaa, soo maa? Noqo sida shinida oo kale, mar walba wax ka raadso waxyaabaha udka, waxyaabaha carfa, waxyaabaha wanaagsan. Mar walba indhahaaga la raadi, waxaa hubaala inaad heli doontid. Midda afaraad, aamin inaad tahay qofka ugu fiican adduunkan. Haddii aad fiirisid taariikhda ama nolosha dadka adduunkan dhigay raadkooda ee ka tegay calaamad dhigteen adduunkan, waxaa arkaysaa kulligooda inay ka wada siman yihiin inay ahaayeen dad mar walba ku yiraahda nafsadooda aaminsana inay yihiin dadka qofka ugu fiican. Qof walba wuxuu aaminsanaa ayaa kamid ah inuu yahay qofka ugu fiican adduunka. Waxaad fiirinaysaa Maxamed Ali Clay, waxaa arkaysaa in shicaartiisa nolosha ay ahayd mar walba intuusan ciyaarin ka hor wuxuu dhihi jiray, "I am the greatest, I am the greatest, waxaan ahay qofka ugu fiican, waxaan ahay qofka ugu fiican." Midaasna waxay ka dhigaysaa in dadka kalena ay u arkaan inuu yahay qofka ugu fiican, waayo isagaba midaas uu aaminsan yahay. Marka adiga aada aaminsan tahay inaad tahay qofka ugu fiican, waxa aad sameynaysidna inaad ku tahay qofka ugu fiican, adiga markaad gudahaaga midaad iska aaminsan tahay, dadkuna way ku aaminayaan inaad tahay qofka ugu fiican, qofka ugu wanaagsan ee arrintaasi ugu fiican. Adiga marka aamin, gudahaaga ka aamin inaad tahay qofka ugu fiican, wax walbo aad sameynaysid inaad tahay qofka ugu fiican ee waxaasi sameeya. Waxaan dhegeysanayay mar waraysi ama sheeka uu ka sheekeynaya noloshiisa Cristiano Ronaldo ee ah laacibka ciyaara Real Madrid. Wuxuu yiri, waxaan mar walba Aaminsana aniga inaan ahay laacibka ugu fiican adduunka, waayo haddii aniga aanan midaasi aaminsaneyn, dadku kale ima aaminayaan inaan ahay laacibka ugu fiican. Saas daraadeed wuxuu yahay laacibka ugu fiican, waayo isagaba midaas ayuu aaminsan yahay. Haddaba adiga mar walba aamin inaad tahay qofka ugu fiican, aamin inaad haysatid wax walba u baahan tahay, inaad waxba kaa maqneen, wax walba aad u baahan tahay inaad guusha ku gaartidna aada haysatid. Tallaabada shanaad, la saaxiib dad dhanka wanaagsan wax ka eega. Saaxiibadu way is saameeyaan. Waxaa la yidhahdaa, ii sheeg saaxiibka, waxaan kuu sheegayaa qofka aad noqon doontid. Haddaba aada uga fikir dadka aada saaxiib la tahay. Saaxiibkaaga ama saaxiibtaada maxay ka sheekeysaa inta badan? Waxay ka sheekeysaa murug, walbahaar, niyajab, guuldaro iyo jiro, mise waxay ka sheekeysaa waxyaaba wanaagsan, guul, horumar, caafimaad? Maxay kaaga sheekeysaa ama muxuu kaaga sheekeeyaa? Si fiican u dooro saaxiibadaada, waayo adiga haddii aad la saaxiibtid qof mar walba walbahaar iyo murug iyo waxaas un kaaga sheekeeya, adigana waxaad kusoo baxaysaa qofkaas. Waxaad noqonaysaa adigana qof mar walba cawada, qof mar walba cabashadiisu ay badan tahay, qof mar walba sheega un musiibooyin iyo waxyaabo maaragtay murug badan. Noqo adiga saaxiibkaaga si fiican qof u doorta ama saaxiibtaada si fiican u dooro, si maaragtay aada u noqotid qof iijaabi ah, qof wax soo saar leh. Tallaabada lixaad, kula hadal nafsadaada hadalo wanaagsan. Maxaad ku dhahdaa nafsadaada marka adiga aada la kulantid guuldaro, marka aad waxa aad rabtay aada gaari weysid? Waxaad dhahdaa, wallahi waxaan ahay qof faashil ah, qof aan fiicnayn, qof weligiisaba jadwalku degsadaba aanan ka dhabeyn karin. Aniga horta waxaas maba sameyn karo, waxaas aniga kuma fiicniba, ani maaragtay caqligayga meeshaas ma gaarsiisna. Ogow, aada iyo aad uga taxadir hadallada aada ku dhahdid nafsadaada, waayo hadalladaasi hadhow waxay noqonayaan kuwa ku saameeya, waxaadna kusoo baxaysaa sidaas, waa isdhiibaysaa. Saa dareed iska ilaali hadallada moraaljabka ah, hadallada aan fiicnayn iska ilaali marnaba, hadallada ku niyad jibiya, hadallada ku fadhiisiya iska ilaali. Dooro mar walba nafsadaada kula hadal hadallo hore kuu kiciya, hadallo kaa dhiga inaad wax samaysid. Waxaan ahay qof guuleysta, waxaan ahay qof horumarka jecel, waxaan ahay qof wax akhriska jecel, waxaan ahay qof maaragtay caafimaadsan, waxaan ahay qof mar walba noloshiisu ay dhisa, jirkiisu u dhisan yahay, qofka ugu fiican, qof qurux badan ayaan ahay. Mar walba nafsadaada sidaas uga sheekeen, waayo hadalladaasi waxay leeyihiin saameyn weyn. Aada uga taxadir, ha u maleyna arrintu inay tahay arrin fudud, waayo dad badan waxaa arkaysaa wax marka ay hadalladaas ay ku yirahdaan jadwal ayuu sameysanaya qofka, jadwalka ayuu ku socon way. Markaas wuxuu leeyahay, wallahi ani horta waxaan maba ku fiicniba, waxaan ahay qof waxaan loogu talagalay ma ihi. Kadib waxaa arkaysaa waxba ma sameynaya qofkii, wuu isdhiibaya, sidii ayuu ahaanaya weligiisana. Saa daraadeed iska ilaali hadalkaas, iska ilaali hadalladaas, waayo hadalladaasi kuma suurtoobayso adigoo hadalladaasi nafsadaada kula hadla inaad hore usii socotid. Dooro hadallada wanaagsan, kulana hadal nafsadaada si aad hore ugu sii socotid. Midda toddobaad ee ugu dambeysa, fiiri waxa aad haysatid, fiiri waxa aad haysatid. Fiiri qofkeena si uu u noqdo qof farxad ku noolaada, qof faraxsan, waa inuu fiiriya waxa uu haysto. Waayo Alle subxaana watacaala qof kasta oo naga mida wuxuu siiyey nimcooyin aan la tirin karin, soo maha? Nimcooyinka Alle uuna siiyey lama xisaabin karo, tiradu way ka badan yihiin. Laakiin qofkeena marka uu fiiriyo oo uu ku fikiro mar walba, maskaxdiisa oo dhan ay aadisan tahay waxa dad kale ay haystaan, waxa qof kale uu haysto, farxad ma helayo qofkaas. Waayo maba ujeedo waxa gacantiisa ku jira asaga, wuxuu ujeedaa wax ka maqan. Intaad raadin lahayd oo aad fiirin lahayd waxaa dad kale haystaan, fiir waxaad haysatid. Markaad fiirisid waxaad haysatid, waxaad arki doontaa inaad haysatid waxyaabo badan, inaad haysatid wax walba aad u baahan tahay, inaad haysatid wax walba oo ku suurtagelinaya inaad guuleysatid. Maanta laga bilaabo ka fikir oo fiiri waxa aad haysatid, nimcooyinka aad haysatid, kuna mahadi, alxamdulilah dheh horta kuwaas, waayo kuwaas ayaaba waxaa laga yaabaa dad badani inaysan haysanin. Inta adiga haysatid ayaaba laga yaabaa dad badan Inaysan haysan. Ku noqo marka adiga, fiiri waxaad Ilaahay ku sii, wax walba aad haysatid, soo ma mudnid inaad ku faantid kuwaas oo aad Alle uga mahad celisid? Toddobadan tallaabo haddii qof walba oo naga mid ah noloshiisa uu ku dabaqo, waxaa hubaal ah, waxaan hubaa inuu qofkaasi noqonayo qof ku noolaada nolol farxad iyo barwaaqo iyo guul ah. Waayo, ma suurtoobayso qof asagaba fikradiisi iyo fikradihiisi ay yihiin fikrado aan fiicnayn, fikrado negative ah, wax ma soo saari karo, waxna ma sameyn karo. Si qofka hore ugu socdo, si qofka u horumaro, waa in marka hore uu ku quudiyaa qalbigiisa iyo maskaxdiisa fikrado iijaabi ah, fikrado wanaagsan. Markaas ayuu hore u soconayaa qofka. Mar walba ku nolow guul iyo farxad aan marnaba dhammaanayn. Waad mahadsan tahay.